Hadda markaan saldhigga imaanna handadaad iyo haadjibis iyo muraad jibis aana lagu soo daray.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo degaan guddoomiyaheenna iyo labada nin oo kale oo la xiran.
Annaka waxaana loo sheegay taliyaha gobolka Banaadir inuu u xiran yahay.
Waxaan u xiran yahay la dhahay taliyaha ee ninka la yidhaahdo gobolka Banaadir, macallimahadii ninka ay leeyihiin.
Saddex nin oo mootaaleey hadda saldhiggan noogu xiran muddo 24 sac ka badan xiran yihiin oo guddoomiyuhu ku jiro.
Halkan waxaa bannaanbaxyo xooggan ka dhigay qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, kuwaas oo sheegay iyaga oo doonaya inay bannaanbax nabadeed dhigtaan oo cabashadooda ay ku muujiyaan in laamaha ammaanka dawladdu ay tacadiyo kula kaceen, islamarkaana qaar ka mid ah iyaga xarig loo geystay. Waxa ay sheegeen in sifo sharci darro ah uu guddoomiyahoodii u xiran yahay, islamarkaana wax ka badan 24 saacadood sababta loo xiray iyadoo aan loo sheegin weli uu xiran yahay. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ku tahay dhibaato kale oo loo geysanayo oo aysan aqbali karin. Sidoo kale markii ay tageen saldhigga ayaa waxay ii sheegeen in ay kala kulmeen jirdil xooggan iyo sidoo kale in qaar ka mid ah mootooyinkoodii la burburiyey. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo haatan inaan loo sheegin sababta uu u xiran yahay guddoomiyahooda.
Saaca meeshaan waxaa u imaanay, waxaa u soo bannaan baxnay shalay 3 saac, baare 3 saac aa guddoomiyihii mootooleeda Cali Siciid Cali Sandheere aa waxaa lagu xiray saldhigga Waaberi. Wuxuu u xiran yahay ma naqaano. 24 saac ka badan qofku sharcigiisa maaha inuu saldhig ku xirnaado. Hase ahaatee asoo diidan banaanbax aa la xiray. Isgooskaas dabkaa laga qabtay, waa la xiray, wuxuu ku xiran yahay ma naqaano. Hadda markaan saldhigga imaanna handadaad iyo haadjibis iyo muraad jibis aana lagu soo daray, waana laga soo buriyey. Rag qaar ka mid ah xataa waana laga xiray. Waxaa ka banaanbaxaynaa idaacadda u soo hor istaagnay in guddoomiyaheena loo soo daayo. Wuxuu ku xiran yahay ma naqaano. Dalabkeennu wuxuu yahay guddoomiyaha kow, marka koowaad in guddoomiyaheena loo soo daayo. Marka labaad guddoomiyaha oo beensaarka oo meeshaas lagu saaray oo banaanbaxa lagu joojinayo guddoomiye ma noo ahan. Anag guddoomiyaheena Cali Siciid waaye, Sandheere waaye, intuu ku xiran yahay saldhigga Waaberi ku xiran yahay, wuxuu iri xiran yahay ma naqaano. Inna loo daayaa codsanaynaa markay xigto. Marka labaad waxaan codsanaynaa inna laga dhaafo dilka. Canshuuraa bixinaa, waddankeenna waaye, meeshaa ku dhalna waaye, gobolka Banaadir meeshaa ku dhalna waaye, meelaa ka aadna ma haysano. Asaa ku shaqaysanaa, mootaa ku shaqaysanaa, guddoomiyaheena hana loo daayo. Annaga waxaana loo sheegay taliyaha gobolka Banaadir inuu u xiran yahay.
Cabasho u nahay dowladda Soomaaliya, anagoo ka cabanayna dhib ay noo geysteen. Guddoomiyaheennii iyo laba nin oo kalaa la soo xiray. Waxaan lagu soo xiray sifa sharci darraa, ayagoo macnaha ka shaqaynaya inay banaanbixi dowladdu markii hore bajalada ku dhawaaqeen inay baajiyaan oo kala hagaajiyaan u ka shaqaynayaan ashi sharci darraada lagu soo xiray. Waxaan lagu soo xiray saldhigga Waaberi. Dhibaatooyinka aan ka cabayna waxaa waaye ninkii noo hadlaya guddoomiyaha nagala xiro, annagiina nala dilo, dhulkan lagula aaso. Dhibaataan ka cabanayna waa taas. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo degaan guddoomiyaheena iyo labada nin oo kale oo la xiran. Ninkii la yidhaahdo waa qofkii noo hadli lahay waaye. Waxaan u xiran yahay la dhahay taliyaha ninka la yidhaahdo gobolka Banaadir, macallimahadii ninka ay leeyihiin iyo taliyaha qaybta oo saldhigayaasha Waaberi iyo Bakaaraha oo u xiran yahay la dhahay. Waxaan rabnaa inaan ninkaas noola soo daayo aan codsanaynaa. Anaga banaanbaxa halka awooda aan leenahay waa inaan banaanbaxno. Anaga qorana ma wadano, qorana xub kalena ma wadan. Anaga awoodda aan leenahay waa banaanbaxa, aan dareenkeena aan ku muujino aan diyaar u nahay waa banaanbaxa, awood kale ma lihin. Waxaan in sheegaynaa haddii la soo day waayo midka ugu weynaa banaanbax inuu biri dhacaayo oona meel lagu kala xara aysan jirin. Qof walba matalan waa u sheegaa, mid walba matalan diyaar u yahay inuu biri banaanbaxo.
Saddex nin oo mootaaleey hadda saldhiggan noogu xiran muddo 24 sac ka badan xiran yihiin oo guddoomiyuhu ku jiro. Sababtu uu xiran yahana ma naqaano. Midaas marka dhibka jira wuxuu yahay annaga haddaa dhallinyaradan mootaaleydaan ana mootooyinka waa isaga shaqaysanaa. Saasay taa guddoomiyaha wuxuu si xiriya aan naloo sheegay qof shakhsi inuu xiran yahay. Dhibkii mootaaleyda weli waa taagan yahay. Habeenkii bandigu waa nagu socdaa, maalinta canshuurta waa nagu socotaa, waddooyinka jaama ka mirlaanaanay. Wax walba waa sameyn aniga dowladda si walba ula hadal mootaale haddaanan waan la fiirin yahay. Waddankiina ka taagibnimaan wax kaloo sameynaa ma naqaano.
Anag guddoomiyahena wax lagu xiraa rabnaa.
Guddoomiyeyna ilaa haddeertaan waa xiran yahay.
Wuxuu ku xiran yahay 24 saac ka badan uu xiran yahay.
Saldhigaasaa ujeeduu ku xiran yahay, 24 sac ka badan waa xiran yahay.
Saldhiggaas Waaberi uu ku xiran yahay, 24 saac ka badan uu xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay ma naqaano.
Sababtu uu xiran yahay ilaa hadda ma naqaano.
Dhibaatooyinka ay ciidamada dawladdu u geystaan dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ayaa in muddo ah soo laalaabatay, iyadoo oona cabashooyin dhowra ay ka muujiyeen dilalka ay ciidamada dawladdu sida joogtada ugu geysanayeen muddooyinkii dambe. Sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen xirnaanshiyaha iyo bandow lagu soo rogay xilliyada habeenkii ah oo ay sheegeen inay dhibaato horey ugu qabeen, haatan ay dhibaatooyin kale la kulmayaan.